Halkani maaha garoonka Santiago Bernabeu walaa Camp Nou, xitaa Masraxul Axlaam Old Trafford ama Emirates Stadium, xitaa Allianz Arena ee Bayern Munich, balse waa garoonkii muddahalaba mugdi ku jiray ee garoonka Stadium Muqdisho ee caasimada dalka dhaca. Waxaa rumoobaya riyooyinkii muddada dheer lagu taamaya, taasoo in kulan uu martigeliyo muddo dheer kadibna garoonka Muqdisho Stadium maanta uu ku beegan 30-ka bisha Juun wuxuu martigelin doonaa kulan adag oo ay ku ciyaari doonaan naadiyada MCC iyo Horseed SC, kuwaasoo ku loolami doona ciyaar adag oo dib loogu furi doono garoonka maanta oo Talaada, kuna beegan 30-ka bisha Juun 2020. Labada kooxood hadda waxay yihiin kuwa kaalmaha ugu horeeya kaga jira horyaalka Somali Premier League, waxaana xiriirka kubadda cagta ay go-aamiyeen in labadoodu ay ku dheelaan ciyaarta ugu horeysa, maadaama meesha ugu sarreysa iyagu ay dulheehaabayaan. Kulankan waxaa loo dhigi doonaa koobkaasoo ujeedadiisu tahay in lagu maamuuso dib u howlgelinta garoonka Muqdisho iyo hoyga xulka qaranka dalka Soomaaliya. Haddaba wasiiradda ciyaaraha dalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diriye, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, waxa ay goobta ciyaarta la tilmaamayaa inay kusoo dhoweyn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laadi doona kubadda ugu horeysa ciyaarta. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa isagu wuxuu sheegay in dib u howlgelinta garoonka loo aqoonsan doono tallaabadii ugu weyneed ee dhinaca horumarka loo qaaday ee kubadda cagta quseysa sanadka 2020. Waxaana guddoomiyuhu ka leeyahay garoonka Muqdisho hadda waa diyaar, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana wuxuu aada ugu faraxsan yahay in la shaaciyo xulka qaranka dalka Soomaaliya ee mustaqbalka dhow halkaasi ay ku ciyaari doonaan oo ah gurigooda. Garoonku wuxuu sidoo kale martigelin doonaa ciyaaro kale oo xiriirku ku qaban doono, ayuu yidhi guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Saciid Carab. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarunta xiriirka laga dhisi doono meel aan ka fogeyn garoonka, iyadoona dhaqaalahaasi ay bixin doonto hay-adda FIFA. Dib haddii aan u xasuusano, garoonkan Muqdisho Stadium waa hoyga xulka qaranka, waxaana la dhisay sanadkii 1977-kii. Soomaaliya waxa uu dhistay dowladda Shiinaha. Garoonku wuxuu martigeliyey ciyaaro badan oo isugu jira kuwa qaaradeed, kuwa heer caalami, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, xitaa ciyaaraha Carabta oo qaarkood dalka Soomaaliya ay soo booqdeen. Ciyaartii ugu horeysay ee lagu qabtay garoonka Muqdisho waxay dhex martay xulka qaranka ee Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha, kuwaasoo lagu magacaabaya Leonan. Waxay ahayd ciyaartii furitaanka garoonka. Imaa dagaalada sokeeye markii ay ka qarxeen Soomaaliya sanadkii 1991-kii, garoonka Muqdisho waxa uu noqday xarun hooy ay ka dhigtaan ciidamadii shisheeye ee dalka, gaar ahaan intii u dhaxaysay sanadkii 1993-kii ilaa iyo 95-kii. Waxaana garoonka deganaa uu isaga dambeeyey ciidamadii Maraykanka, kuwii Bakistan oo labaduba ka mid ahaa howlgalkii nabad ilaalinta UNISOM. Kadib ka bixitaankii ciidamadii UNISOM, waxaa garoonka mar kale u gacan galay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan qeybihii dambe ee sanadkii 1995-kii. Garoonka ayaa dib u furmay, iyadoona ciyaaro kala duwan halkaa lagu qaban jiray. Tartamadii garoonku wakhtiyadaasi lagu ciyaaray waxaa ka mid ahaa Iftiinka Nabadda, kaasoo daba socday tartankii ugu horreeyay loogu magacdaray Koobkii Rajo Soo Celinta, kaasoo lagu qabtay garoonka Banaadir Stadium X ee garoonka Injineer Yariisow. Sannado xiriir ay uga socdeen ciyaaraha garoonka Muqdisho, waxaa la soo gaaray sanadkii 2004-tii horyaalkii ugu dambeeyay halka lagu qabtay, waxaana ku guulaysatay naadigii la oran jiray Banaadir Telecom ee hadda loo yaqaano MCC. Tartankaasi waxaa ka qayb galay sideed kooxood, waxaana muddadii uu socday laga dhaliyay 109 gool, waxaana goolalinta sanadkaasi ku guulaystay ciyaaryahan Maxamed Nuur Cabdi Shaarke. Kooxihii xilligaasi ka qayb galay horyaalka dalka waxay kala ahaayeen Banaadir Telecom oo hadda MCC ah, kooxda Elman, SITT oo hadda ah Saxafi FC, Dekada Supershell oo hadda ah Gaadiidka, Faynuus oo hadda noqotay Horseed, Badbaado iyo Gaasko.
Muddadii u dhaxaysay sanadkii 2007-dii ilaa 2009-kii, garoonku waxaa degay ciidamadii Itoobiyaanka ee caawinaya dowladii Soomaaliya ee xilligaa jirtay. Laakiin dhammaadkii bishii Janaayo sanadkii 2009 waxaa garoonka gacanta u galay kooxihii Islaamiyiinta oo deganaa ilaa iyo bishii Ogost sanadkii 2011-kii, waxaana xilligaa kadib la wareegay ciidamadii AMISOM, kuwaas oo ilaa hadda jooga Soomaaliya. Ugu dambeyn ciidamadii AMISOM waa laga saaray ilaa iyo sanadkii 2018-kii bishii Agost, iyadoona ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya markii dambe ay degeen. Xilligan waxaa soo gabagaboobay dib u dhiskii garoonka, waxaana hadda wixii ka dambeeya lagu ciyaari doonaa tartamada kala duwan ee dalka, iyadoona bilicdiisa aad moodaysid sida garoomada Yurub: Bernabeu, Camp Nou Stadium, Masraxul Axlaam Old Trafford ima Allianz Arena. Markay nolosha dhinacaaga istaagi weydo, marka aad isku daydid oo aad dadaashid sannadka oo dhan, bal sannado, adigoo rumaysan xaqiijinta hadafkaaga, sidaasi oo ay tahay qadartay kugu madax adeegto inaad fashilantid oo aad ka tanasushid riyadaada ama inaad sii wadid u dagaalanka inaad gaartid muraadkaaga. Nolosha maaha mid ubaxyo wadadeeda ay ku firaashan yihiin. Caleemasaarka iyo koobabka ma gaarayaan ilaa iyo cidda lagu qorayo diiwaanka taariikhda xarfa ka kooban dahab. Taasi waa xaaladda Liverpool oo 30 sano oo kaamila, taasoo u hurtay wax kasta oo qaaliya, haba ugu weynaadaan labadii sano ee lasoo dhaafay. Midka koowaad, waxay nasiib u yeelatay kaalmaha afarta sare ee Premier League-ga. Waxay u lumiyeen Champions League-ga malakida Madrid. Sanadkii labaad ee sannadaha, scenario shabahaya filim loo xiisayo ayaa qabsaday markii horyaalka ay u lumiyeen wiilasha Anfield naadiga City, markaasoo ay galeen kaalinta labaad farqi dhibic qura. Waxay qadarta u dhiibtay Barcelona oo saddex u soo dhiibtay, taasoo qadarta u saartay xilciyaareedka in gacmo marnaan ay ku baxaan. Laakiin casiimadda tababaraha iyo doonista raggiisa, kuwaasoo mustaxiil aan garanaynin, waxay meel saareen Kataloniyaanka, iyagoona faynalkii koobka uga qaaday naadiga Spurs. Koox dadaashay, isku dayday oo aan marna isdhibin, waxay Blues ka qaadeen Super Koobaha Yurub, kadibna naadiyada dunida midka loo dhigo, markaasoo Qadar loogu soo caleema saaray bartamaha Bariga Dhexe. Ka hor intaan xalay toole si rasmiya loogu iclaamin ku guulaysigooda Premier League-ga markoodii ugu horreysay horyaalkoodii 19aad taariikhdooda, farqiga mid qura tan ugu sarraysa Manchester United. Marka koox tartan galayso, waxay u baahan tahay xidigo awooda tartanka, halka tartamaaga nafsadiisu waajib ay ku tahay adkaysi iyo daraasayn huban dhinac kasta. Caleemasaarkana waxa uu noqonayaa xilciyaareed aan marna la hilmaami doonin. Sidee maya ku leedahay adigoo og ardankii ka dhacay dhammaan toddobaadyadii tegay ee xilciyaareedka? Liverpool si rasmi ayay ugu guulaysatay horyaalka Premier League-ga kadib dagaal waqti dheer oo kor u dhaafay 30 sano, inkastoo sanadkii tegay dhibic qura ay ugu dhowaadeen City. Laakiin wixii dhacay waxay ka yeeleen cashir ay ka bartaan, natiijaduna waxay noqotay in la helo farqi aad u weyn kadib markii ay dhigeen rikoor aan hore loo dhigin oo ah ku guulaysiga koobka horyaalka iyadoo ay harsan tahay toddoba kulan iyo dhibco gaaraya 86 dhibcood, halka kaalinta labaad midda nasiibka u heshay Manchester City qadartu ugu deeqday inay galaan kaalinta labaad iyo dhibco 63 dhibcood, kadib guuldaradii xalay toole ka soo gaartay wiilasha macalin Frank Lampard natiijo dhan 2 gool iyo gool, taasoo Liverpool ay ku go'aamiyeen horyaalkii 19aad tan iyo aasaaska horyaalka Ingiriiska. Marka la eego shaxda Liverpool oo ku hubaysan xidigo awoodooda iyo tayadoodu sarrayso, kuwaasoo fuliya wixii uu doonay kii caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah Jurgen Klopp, kaasoo sugay deganaanshaha xidigihiisa si loo gaaro hadafka, gaar ahaan kadib musiibadii ka bixitaanka Champions League-ga, markaasoo iyagu si lama filaana bannaanka ay u dhigeen wiilasha Diego Simeone iyo safka Rojiblancos. Midka ku caanbaxay rooxda iyo grintada ragga wuxuu awoodiisa ku fardi yeelay dhammaan kooxaha Premier League-ga kadib markii uu garaacay dhammaan kooxaha 19-ka kale ee xilciyaareedkan, taasoo uu ku noqday Jarmalkii ugu horreeyay ee ku guulaystay horyaalka Ingiriiska ka tababar ahaan.
Waa shakila-aan amiiradda Yurub, adduunka iyo Ingiriiskuba inaysan u jilba jabsanaynin kuwa maalka u saaxiibkaa, kuwaasoo aysan marna ugu dabafeelaynin sidii koobabka loo qaadi lahaa. Balse waxay hilmaameen kuwaasi lafsadooda inaan halkan lagu gaarin ilaa iyo dhismaha mashruuc guulaystay oo la mida midka hoggaanka ay u hayaan Klopp iyo wiilashiisa. Dadaalaha dhabta ay garanaya qiimaheedu, kaasoo lacag aan lagu qiimaynin. 30 sano kadib ayay Liverpool helaysaa horyaalkoodii iyo midkoodii koowaad inta la bixiyey magacan Premier League-ga. Wakhtigaasi waxaa kooxda soo maamulay siddeed tababare oo kala duwan, kuwaasoo shaqada isaga dambeeyey. Muddadaasi waxaa la sheegaa kooxdu inay matalayeen xidigo kor u dhaafaya 240 ciyaartooy. Haddaba waa taariikh la qoray iyo beej la laabay. Midka guulaystay waa kan ugu mudan iyo kan ugu weyn ee muujiyey rabitaankiisa, koob ku madax adeegay rubuc qarni ka badan iyo laacibiin ka horreeya tababare hamile, kaasoo ah kan ugu mudan caalamka. Weliba ay xasuusan doonaan cid kasta oo dib u furta qaamuuska kubadda cagta, misna ogaata in Klopp uu ku fashilmay waxbarashadiisa si u noqdo mid ka mida kuwa ugu caansan uguna caqli badan tababarayaasha cawska cagaaran. Hambalyo, amiiradda Premier League-ga.